أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في المظاهر يواقع قبل أن يكفر. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filmudaahiri kii dihaaray islaantiisii oo ku yidhi anti calaya ka dahri ummi, sha'nigiisa wixii ku yimid ayuu baab yahay. Xaala kownihi mudaahirku yuwaaqicu ou jimaacayo haweenaydii qabla an yukafira intuusan kafaaro gudin. Imaamu Tirmidi weli wuxuu ku jiraa kitaabu dalaaqi wallicaan. Marka dihaarkiibuu halkan uga hadlayaa. Dihaarku waa inuu ninku ku yidhaahdo xaaskiisa anti calaya ka dahri ummi, waxaad igala mid tahay hooyaday dhabarkeeda. Kaasaa dihaar la yidhaahdaa. Xadaanaa qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, xadaanaa waxaa noo sheekeeyey yuri Abu Saciid Alashaj, xadaanaa Cabdullaahi bnu Idriis can Muxamed bni Isxaaq can Muxamed bni Camar bni Cadaa can Sulaymaan bni Yasaar can Salamata bni Sakhri Albayaadi can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Salama wuxuu ka wariyey nabiga xaggiisa salawaatuullaahi wasalaamu calayhi fi lmudaahiri, fii sha'ni lmudaahiri, kii haweentiisa dihaaray sha'nigiisa, yuwaaqicu xaaluu jimaacayo haweenaydii qabla an yukafira intuusan kafaaro gudin. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: kafaaratun waaxida calayhi, korkiisa waxaa kafaaratun kafaaro, kafaaradaasoo waaxidatun keligeeda, oo kafaaradii markaas tacadudi mayso. Sidaas ayuu soo warinayaa Salamatu bnu Sakhri Albayaadi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo qariibun qariib ah oo maaragtay hal raawi leh. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waalcamalu camalku calaa haada xukumkan korkiisa u ahaaday cinda aktari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda agtooda, oo kafaaradii tacadudi maysay, hal kafaaro unbaa waajibaya hadduu ninkii naagtiisa dihaaray ou jimaaco haweenaydii intuusan kafaaro gudin. Wa huwa arrinkaasina qowlu Sufyaan Athawri weeye, iyo wa Maalik iyo wa Shaafici iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq. Fuqahadaasoo dhan waxay isku raaceen hal kafaaro inay tahay kafaarada ku waajibaysaa. Wa qaala bacduhum, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: idaa waqtigii waaqaca uu ku dhaco oo uu jimaaco ninku ha haweenaydii qabla an yukafira intuusan dihaarkii kafaaro gudin ka hor, fa calayhi dushiisa waxaa ah bay yidhaahdeen kafaarataani, laba kafaaro yaa lagu leeyahay. Wahwa arrinkaas xukumkaas oo laba kafaaro in lagu leeyahay ah qowlu Cabdiraxmaan ibni Mahdi, sheekhaas Cabdiraxmaan ibnu Mahdi la yidhaahdo yaa sidaas qaba, waa qowlkiisii. Waxaa kaloo laga soo guuriyey ayimo kale oo qaarkood saxaabada ay ka mid yihiin, sida Camar ibnulcaas oo kale iyo Qabiisa iyo taabiciin kale oo Saciid ibnu Jubayr iyo ay ka mid yihiin. Laakiin akharu ahlilcilmi waxay ku tageen hal kafaaro keliya inay tahay waxyaabaha ku waajibaya. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: amba'anaa waxaa noo warramay buu yidhi Imaamu Tirmidi Abuu Camaar Alxusein ibnu Xurayth ah. Amba'anaa waxaa noo warramay yuu yidhi Alfadlu bnu Muusa Can Macmar uu ka wariyey can Alxakam bni Abaan can Cikrimata can Ibni Cabbaasin ana rajulan nin ayaa ata nebiya nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, qad dahara xaalow dihaaray ninku min imra'atii haweenaydiisii, fa waqaca markaasuu ku dhacay calayha korkeeda, yacni waa jimaacay wey. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu qad daahartu waxaan dihaaray min sawjatii xaaskaygii xaggeeda, fa waqactu markaasaan ku dhacay calayhaa korkeeda qabla an ukafira intaanan kafaara gudin. Fa qaala markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa maxay maa xamalaka kugu xambaaray calaa daalika arrinkaa korkiisa? Ilaa waxay ahayd intuusan u tegin haweenaydiisa inuu kafaaro gudo. Yarxamuka allaah, allaha kuu naxariistee, maxaa kugu xambaaray arrintaas? Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: ra'aytu waxaan arkay buu yidhi khalkhaalahaa, khalkhaalkeediiyaan arkay, buufbuufkii. Khalkhaalka waxaa la yidhaahdaa dahabka dumarku ay lugaha ku xirtaan, gacmaha midkay ku xirtaanna siwaaraa la yidhaahdaa, jijin. Kanna waa buufbuufkiyo midkii lugaha ku xiran jireen wey. Marka khalqaalkeedii baan arkay buu yidhi fii daw'il qamari, dayaxa iftiinkiisa dhexdiisa, dhalaalkii khalqaalkaas oo lugaheeda ka muuqday markuu arkay, markaasaa maaragtay shahwadii ka qaalib noqotay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: falaa taqrabhaa, ha u dhowaanin haweenayda oo yacni ha jimaacin, xataa tafcaa ilaa aad samaysid maladii kii amaraka allaahu ilaahay uu ku faray bihi ladiiga oo maaragtay kafaaradii ah, kafaaradaas ilaahay ku faray ilaa aad samaysid ha u dhowaanin. Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam ninkii mudaahirka ahaa oo haweenaydiisa maaragtay jimaacay intuusan kafaaro gudin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara, gariibun haddana gariibahoo hal dariiq ku yimid. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii kafaarati adihaar. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fii kafaarati dihaari, dihaarka ninku naagtiisa ku yidhaahdo anta calaya ka dahri ummii, kafaarada lagu leeyahay, kafaarada dhexdeeda wuxuu ku yimid oo axaadiida ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Isxaaq bnu Mansuur, anba'anaa Haaruun bnu Ismaaciil Alkhazaaz, anba'anaa Caliy bnu Lmubaarak, anba'anaa Yaxya bnu Abi Kathiir, anba'anaa Abu Salamata wa Muxamed bnu Cabdiraxmaan bni Thawbaan ana Salmaan ibna Sakhrin, Salmaan ibnu Sakhri al Ansaariya ee reer Ansaar loo nisbeeyey, axada Bani Bayaadata, reer Bani Bayaadana midkooda ah, jacala wuxuu yeelay imra'atahu haweenaydiisii yow calayhi dushiisa wuxuu ka yeelay ka dahri ummihi, hooyadii dhabarkeedoo kale, oo wuxuu ku yidhi: anti calaya ka dahri ummi, xataa intiibaad hooyaday dhabarkeeda igala mid tahay buu yidhi, yamdiya uu ka tago Ramadaanu, Ramadaanku. Waa dihaar mu'aqad ah. Falamaa madaa markuu tegay nisfun kala bar, niskaasoo min Ramadaana Ramadaan ah, yo waqaca ku dhacay calayhaa haweenaydii korkeeda leylan hameen, yacni waa jimaacay wey. Fa ataa wuxuu u yimid ninkii Salmaan ibnu Sakhar rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa u yimid sala allahu calayhi wasalam. Fadakara markaasuu wuxuu xusay daalika arrinkaas ka dhacay buu lahu nabiga u xusay. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu ninkii rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: actiq xorey raqabatan, qoor xorey, raqaba xorey. Waayahay, waa tartiib weeye, waa midka koobaad. Qaala wuxuu yidhi: laa ajidu, ma helaya buu yidhi, laa ajiduhaa, raqaba heli maayo, waa doon aan xoreeyo Ma heli karo. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fasum, soom, shahrayni, 2 bilood, labadaas bilood oo mutataabicayni, xiriira. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: laa astadiicu, maba awoodaba. Riwaayana waxay ahayd: wahal asaabanii maa asaabanii ilaa fi sawm. Hal bilhanba adkaysa waaye, ma 2 biloodaan adkaysa karaa buu yidhi. Ramadaankii wixii ugu dhacay adkaysima la'aanay aheedeen. Laa astadiicu, ma awooda buu yidhi derajadii labaadoo soonka. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: adcim, quudi, 60, 60, miskiinan min miskiinin oo miskiin, 60 miskiin quudi. Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa ajidu, ma helayo waxaan ku quudiyo, waxaan ku quudiyo ma helayo. Saddexdaas darajo uu nabigu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Derajada koowaad qoor xoraynteed, derajada labaad 2 bilood soonkood, derajada saddexaadna 60 miskiin quudintood. Ninkii intaba waa ka cudur daartayoo quudintii ugu dambeyday wuxuu yidhi: laa ajidu, ma helayo waxaan ku quudiyo. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, lifarwata bni Camar, Farwa binu Camar ninka la yidhaahdo ee reer Ansaar, yaa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: acdihi, sii ninka, daalika kaas, alcaraqa ee dembiisha ah, dembiishaasi. Wahwa caraqu, wuxuu yidhi raawigaa fasiraya, wahwa caraqu miktalun, dembiil weeye, kaasoo ya'khudu qaada 15, 15, saacan min saacin oo suus, ow amase wuxuu qaadaa 16, 16, saacan min saacin oo suus. Idcaama 60, 60 quudintood xaal uu yahay, miskiinan min miskiinin oo miskiin. Marka 60 miskiin wax quudiya yaa nabigu amray sala allahu calayhi wasalam in la siiyo. Xadiidkan xadiidan ahaynoo wuxuu tilmaamay markii sidaas nabigu ku yidhi oo maaragtay la siiyey dembiishaas ka gudi karta 60kii miskiin quudintooda, ayuu wuxuu yidhi: maa bayna laabatayhaa afqaru min ahli beyti. Magaalada Madiina labada buurood oo labada dhinac ka kala xigta dhexdooda kuma jiro reer naga faqrisan buu yidhi rasuulka Ilaahay. Markaasuu inta nabigu ku qoslayuu yidhi: ord ehelkaagii ku quudi. Marka sidaas yaa kafaarada dihaarku tahay. Ninku hadduu naagtiisa ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, waa inuu intuusan maaragtay ku laaban oo iyadii uusan jimaacin, waa inuu intaas midkood sameeyaa kafaara gudka. Saddexdaas darajayna kala leeyihiin tartiibta. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa buu yidhi saxaabiga xadiidka soo wariyey Salmaan ibnu Sakhri waa la yidhaahdaa. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaha meeshii Salmaan ahayd Salamatu bnu Sakhri Albayaadiyu ee Bayaad loo nisbeeyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waalcamalu camalku calaa hada kan korkiisa u ahaaday alxadiidi ee xadiidka cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, fii kafaarati dihaari, xadiidkii alwaaridi ku soo arooray fii kafaarati dihaari, dihaarka kafaaradiisa, oo saddexdaas maaragtay martabo inay kala leedahay kafaaratu dihaar. Waxaa u horeeya qoorta xoraynteeda, haddii uu waayo waxaa ku xiga 2 bilood soonkood, hadduu waayana 60 miskiin quudintood. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi liilaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fil iilaa'i, dhaartii oo ninku ka dhaarto xaaskiisii ama reerihiisii oo dhan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa waxaanu xadiid akhriyay Alxasan ibnu Qasacata Albasri, anba'naa Maslamatu bnu Calqama, anba'naa Daawuud bnu Cali can Caamir can Masruuq can Caaisha qaalad waxay tidhi Caaisha: eelaa wuxuu ka dhaartay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, min nisaa'ihi, dumarkiisa. Dhaartaasina waxay ahayd oo dumarkiisa ka dhaartay hal bil, hal bil ayay ahayd. Wa xarama, wuxuuna nabigu xaaraantinimeeyey oo iska xaaraantinimeeyey wax Ilaahay uu xalaaleeyey.
Markii la canaantay kadibna, fa jacala wuxuu ka yeelay alxaraama, shaygii xaraamta ayuu naftiisa ka xarimay yuu xalaalan ka yeelay. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axalla allaahu laka, markii nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalama oo sidaa loo canaantay ayuu maaragtay shaygii uu naftiisa ka xarimay uu xalaal ka dhigay. Macnuhu waa sidaas. Shayga nabigu sala allahu calayhi wasalam uu iska xarimayna waxaa laba riwaayadood ay kala tilmaamayaan inuu ahaa malab. Riwaaya sidaasay tilmaamaysaa, riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa Maariye gabadhii la dhihi jiray inay ahayd. Marka labadoodaas mid la yidhaahdaba, marka hore nabigu xarama fa jacala alxaraama, markii maaragta aayadahaasi soo degeen kadibna shay uu iska xarimay buu xalaalan ka dhigay wey. Wa jacala wuxuu yeelay, wahada maxalu tarjama, filyamiini dhaartii dhexdeedana kafaaratan buu yeelay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laba laga kala wariyey can Anasin iyo wa Abi Muusa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Maslamata bni Calqama, Maslamata bnu Calqama xadiidkiisa can Daawuud uu ka wariyey, rawaahu waxaa wariyey xadiidkaas Caliyu bnu Musir iyo wakayruhu can Daawuuday iyaguna ka wariyeen, can Ishacbi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam mursalan xaaluya mid la irsaaliya xadiidku oo saxaabigii ka maqan yahay. Marka xadiidu Maslamata bni Calqama saxaabigii waa joogaa, ruwaadan kale oo iyaguna Daawuudkii uu Maslamuhu ka wariyey ka soo wariyeyna isagoo mursala ay xadiidka wariyeen. Labadoodana asaga kale rajixi doona Imaamu Tirmidi. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walaysa ma ahan fiihi xadiidka ay warinayaan ruwaadan kale sanadkiisa kuma jirto can Masruuq can Caaisha, oo isagoo mursala ayay wariyeen. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: wa haada, xadiidkan dambe oo mursalka ah oo Maslamo khayrkii oo wariyey yaa asaxu ka saxiixnimo badan min xadiidi Maslamata bni Calqama. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waliilaa'u iiluhu huwa isagu an yaxlifa arajulu ninku inuu ka dhaarto weeye, waa inuu ku dhaarto an laa yaqruba inuusan u dhowaanaynin imra'atahu haweenaydiisa 4 ashhurin 4 bilood iyo fa akhara wax ka badan. 4 bilood wixii ka badan ayaa markaas iile noqonaya. 4 bilood wixii ka badan, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wakhtalafa waxay isku khilaafeen ahlulcilmi fiihi iilaha dhexdiisa ayay isku khilaafeen. Iskhilaafka qaabkiisuna waa kan: idaa waqtigii madad ay tagto 4 ashhurin 4 bilood markay tagto, markaas ma wuxuu noqonayaa mawquufo isagii baa la fiirinayaa inuu laabto ama inuu maaragta furo, mase markii muddadu dhammaato ayay toosu furmaysa? Macnuhu waa sidaas. Fa qaala markaasay waxay yidhaahdeen bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi nabiga asxaabtiisii ka mida sala allahu caleyh wasalam iyo wakayrihim kayrkood, idaa waqtigii madad ay tagto 4 ashhurin 4 bilood, yuuqafu waa la joojinayaa muuliha qofka ohoo dhaartay, yacni muddadaas ku dhici maayo furiinku weeye macnuhu. Fa imaa marka fa imaa an yafiya inuu laabto ninkaas oo reeri uu ka dhaarta ku laabto, wa imaa an yudalliqa ama inuu furo, labadaas midkoodaa laga rabaa. Wahuwa arrinkaasina marka 4ta bilood tagto inaysan hore ka furmayn haweenaydu ee arrinkaasuu muuqaf yahay qowlu Maalik ibni Anas washaafici wa Axmed wa Isxaaq weeye, fuqahadaasoo dhanaa qabta. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu caleyhi wasalam iyo wakayrihim saxaabada kayrkood, idaa madad hadday tagto 4 ashhurin 4 bilood, fahiya iyadu tadliiqatun, yacni tegiddaasi 4ta bilood ay tagtay, tadliiqatun waa hal dalqadahoo baa'inatun haddana baa'inaah, hal dalqaa ku dhacaysa oo ay ku baa'inayso, ee maaragta mawquuf noqon maayo arrinku. Saas ayay ayimadanina ku tageen.
Wa huwa xukumkan dambena oo hal dalqa inay dhacayso baayinahayna qowlu Sufyaan Athawri weeye iyo ahlilkuufa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi licaani. Licaankiiuu rabaa halkaana inuu uga hadlo, maadaama dihaarkii iyo iilihii uu ka soo hadlay. Imaamu Tirmidi halkaana wuxuu u tarjamaysanayaa licaanka. Licaanku waa habaartan ninka iyo naagta qof walbaaba uu ishabaarayo, oo ninkiia wuxuu leeyahay: waalkhaamisatu anna lacnatallaahi calayhi in kaana min alkaadibiin, lacnadda Ilaahay ha igu dhacdo haddaan kuwa beenta sheegaya ka mid ahay. Waa inkaar asagoo isinkaarayo. Haweenayduna waxay leedahay anna qadaballaahi calayha in kaana min asaadiqiin, oo waxay leedahay carada Ilaahay ha igu dhacdo hadduu ninkaygu run sheegayo. Marka habaartankaas weeye licaanku. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Hannaad, xadatanaa Cabdatu bnu Sulaymaan, can Cabdilmalik bni Abi Sulaymaan, can Saciid bni Jubayr qaala, wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: su'iltu, waxaa lay weydiiyey buu yidhi, waa taabici, can ilmutalaacinayni, labada licaantantay xaggooda lay weydiiyey, fii imaarati Muscab ibni Zubayr, Muscab ibni Zubayr madaxtinimadiisii wakhtigeedii. Waxaana la yidhi: ayufaraqu, ma la kala geynayaa, baynahumaa, labada licaantantay, oo mar haddii licaan dhex maray masaasay ku kala tageen? Famaa daraytu, ma aanan ogaanin buu yidhi, ma aquulu, waxaan idhaahdo oon masaladaas ku jawaabo. Faqumtu, markaasaan ka istaagay buu yidhi, makaanii, makaankayga, bartii aan taagnaa, saafiran xaalan ah miduu safraya, ilaa mansili Cabdilaahi bni Cumar, Cabdulaahi bni Cumar makaankiisii yaanu safrayey, oo Cabdulaahi bni Cumarku makuu joogay, halkaas ayaanu safray buu yidhi. Fastaadantu, markaasaan ka idan dalbay, calayhi, Ibnu Cumar korkiisa. Faqiila lii, markaasaa waxaa laygu yidhi: innahu Ibnu Cumar qaa'ilun, mid qayluushanaya weeye, qayluushiyuu ku jiraa. Fa samica, markaasuu wuxuu maqlay markii sidaas laygu yidhi Ibnu Cumar kalaamii, hadalkayga. Fa qaala, markaasuu yidhi Ibnu Jubayr: a anta adugu Ibnu Jubayr miyaa tahay? Udkhul, soo gal. Maa jaa'a bika, adiga kuma keenin, ilaa xaajatun, dan maahane, meel fogaad ka timide. Waayahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: fa dakhaltu, waan u soo galay, fa idaa huwa Ibnu Cumar muftarishun, mid goglan wey, bardacata raxlin, koorageelka kebadiisii ayuu maaragtay goglan yahay oo gogol u ah. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, almutalaacinaani, labada licaantantayn oo ninkii naagta licaanku dhex maray, ayufaraqu, ma la kala geeyaa, baynahumaa, dhexdooda? Oo mar haddii licaan dhex maray waa u kala dhammaatay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: subxaana Allah, Ilaahay la nasihidiisa ayaa nasahayaahe, nacam haa. Yacni tasbiixda wuxuu hormariyay, wuu la yaabay masaladaasi say uga qarsoontay Saciid ibnu Jubayr oo faqiiha oo muxaditha oo darajadaas leh, sida masaladaas ay uga qarsoontay ayuu la yaabay. Markaasuu yidhi: subxaana Allah. Waana u jawaabayo, wuxuu yidhi: nacam haa, waa la kala geynayaa. Markaas kadib wuxuu ka qisaynayaa dhacdooyinkii uu joogay. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar: inna awala man, qofkan ugu horreeyey kaasoo sa'ala, weydiiyey, can daalika, kaas xaggiisa in la kala geynayo labada licaantantay, fulaan ibnu fulaan, hebel hebelow ahaa. Ata nebiya, nabigu u yimid ninkaasi. Ataa, wuxuu u yimid annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta, iiga waran, low anna axadan, qof, low anna axadanaa, midkeen, ra'aa, hadduu arko, imra'atahu, haweenaydiisii, calaa faaxishatin, xaal ay ku sugan tahay sina korkeed, kayfa, sidee buu yasnacu, sancaynayaa ninkaas? In takallama, hadduu hadlo oo uu yidhahdo islaanteedii waa sinaysatay, takallama, wuxuu ku hadlayaa, biamrin, amar, amarkaasoo cadiimin, weyn, oo maaragtay markhaati inuu keeno, weliba markhaati culusa. Hadduu keeni waayana xadulqadaf uu muto. Marka waa amar weyn hadduu hadlo. Wa in sakata, hadduu aamusana, Sakata, wuxuu ku aamusayaa calaa amrin, amar korkii, amarkaasoo cadiimin weyn, ciyaadan billaah, Allah naga nabadgeliye. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi saxaabiga, waxaan leeyahay Ibnu Cumarka waa saxaabigii xadiidka wariyee, fasakata nebiyu, nabigu waa aamusay, uma jawaabin, sala allahu calayhi wasalam. Falam yujibhu, ninkii uma jawaabin. Falamaa kaana, markuu ahaaday, bacda daalika, wakhtigaas kadib, yow ataa uu yimid ninkii annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: ina aladii kii sa'altuka aan ku weydiiyey, rasuulka Ilaahay ow, canhu xaggiisa, qad ibtuliitu, waa laygu ebteleeyey, bihi ladiigii, isagoo hubban ayaan hayaa, buu yidhi, arrintii waygu dhacday. Fa anzala allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, haadii midan alaayaati, aayadaha, allatii aayadihii fii suurati Nuur, Suuratu Nuur ku sugnaa. Aayaduhu waa kuwana: waladiina yarmuuna, waladiina ragga yarmuuna ku gamayaan aswaajahum, xaasaskooda oo zinada ku gamaya, walam yakun, walxaal lam yakun lahum, iyaga aysan u ahayn, shuhadaa'u, kuwa ka marag fura waxaasay ku gamayaan, ilaa anfusuhum, iyaga naftooda maahane, ilaa aakhiri, xataa khatama, ilaa uu ka dhammaystiro alaayaati, aayadaha. Fadacaa, wuxuu u yeedhay nabigu markii aayadahaasi soo degeen, alrajula, ninkiibuu u yeedhay. Fatalaahunna, aayadihii buu ku akhriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam calayhi, ninkii korkiisa. Wa wacadahu, waa wacdiyey. Wadakarahu, wuxuu xusuusiyey waciidka shadiidka oo arrintaas ku soo arooray. Wa akhbarahu, ninkii wuxuu u sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam anna cadaaba adunyaa, adduunyada cadaabkeedu, ahwanu, mid ka fudud inuu yahay, min cadaabi alaakhira, aakhira cadaabkeeda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: laa, been ka sheegi maayo, waladii allihii bacahaka kugu soo bixiyey baan ku dhaartay, bilxaqi, xaqa, maa kadabtu, inaana been ka sheegin, calayha, korkeeda. Uma markaas ka gadaal hanna, wuxuu ku labeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam ninkii bilmar'ati, haweenayda. Fa wacadahaa, iyadana waa wacdiyey. Wadakarahaa, waciidkiiyo xusuusiyey. Wa akhbarahaa, wuxuu haweenayda u sheegay anna cadaaba addunyaa, adduunyada cadaabkeedu, ahwanu, mid ka fudud inuu yahay, min cadaabi alaakhirati, aakhira cadaabkeeda. Fa qaalat, waxay tidhi: laa, run ma uusan sheegin, waladii allihii bacahaka kuu soo biyey bilxaqi, xaqan ku dhaartee, maa sadaqa, inuusan run sheegin ninkaani. Qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Cumar: fabada'a, markaasuu nabigu ka bilaabay, birajuli, ninkii. Waa wacdiyey labadoodiiba. Wacdigii markay ku waantoomi diideen oo ninkiina yidhi been ka sheegi maayo, naagtiina tiri run sheegi maayo ninkaygu, bada'a, nabigu wuxuu ku bilaabay, birajuli, ninkii, licaanka qaabkaanana licaanku yahay. Fa shahida, wuxuu ku dhaartay ninkii, arbaca shahaadaatin, afar dhaarood yow, bilaahi, Ilaahay wuxuu ugu dhaartay, innahu ninku la min asaadiqiina, kuwa run sheegay inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu, midda shanaadna, anna lacnatallaahi, Ilaahay naxariiska dheerayntiisu, calayhi, korkiisa ha inay ahaato ayuu maaragtay isku inkaaray, in kaana, haddii uu yahay, min alkaadibiina, kuwa been sheegaya mid ka mid ah. Oo wuxuu leeyahay: calaya lacnatullaahi in kuntu min alkaadibiin. Sidaasuu leeyahay. Markuu siiqadaasuu marayaa, sidaas markii uu maray oo afar dhaarood inta ku dhaartay inuu run sheegayo, haddana lacnadii uu shan uga dhigay hadduu been sheegayo. Uma markaas ka gadaal hannaa, wuxuu ku labeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam bilmar'ati, haweenaydii. Fa shahidad, iyaduna waxay dhaaratay, arbaca shahaadaatin, dhaaryaal afar ah, billaahi, Ilaahay bay waxay ugu dhaaratay, innahu ninkeedu la min alkaadibiina, kuwa been sheegaya inuu ka mid yahay oo iyada been ka sheegayo. Waalkhaamisatu, maradii shanaadna, waxay isku inkaartay anna qadaballaahi, Ilaahay caradiisu, calayhaa, dusheeda inay ahaato, in kaana, hadduu ninkeedu yahay, min asaadiqiina, kuwa run sheegaya mid ka mid ah. Labadoodii mid walbaaba waa licaankii buu sameeyey, qaabkaasaa licaanku u dhacay. Uma markaas ka gadaal faraqa, nabigu waa kala geeyey, baynahumaa, labadoodii dhexdooda, labadoodiiba waa la kala geeyey. Marka sidaasaa dhacdadaasi u dhacday zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo Ibnu Cumar uu maaragtay u sheegay Saciid ibnu Jubayr oo masaladaas raadinayay.
Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaa, taasoo marwiyatun mid laga warinayo ah, can Sahl bni Sacad wa bni Cabaas wa bni Mascuud wa Xudayfa. Dhammaantood waxay wariyeen axaadiis la mid ah xadiidu bni Cumar. Qaala wuxuu yidhi Abu Ciisa Imaamu Tirmidi: xadiidu bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasu xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Waalcamalu camalkuna calaa haada kan korkiisa u ahaaday alxadiidi xadiidka cinda ahlilcilmi ahlucilmiga agtoodo, mar haddii ninkiiyo naagtii licaantameen waa la kala geynayaa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: amba'anaa waxaa noo warramay buu yidhi Qutaybatu, amba'anaa Maalik ibnu Anas can Naaficin can ibni Cumara, Cabdulaahi ibni Cumaruu Naaficna ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: laacana wuxuu la licaantamay rajulu nin imra'atahu haweenaydiisii. Waa qisada wadda ka soo qisaynayey. Wa faraqa nabiyu nabiguna waa kala geeyey sala allahu calayhi wasalama baynahumaa ninkiiyo naagtii. Wa alxaqa wuxuu haleeshiiyey alwalada weladkii ou ninku iska anfiyey ou licaanka ku anfiyey bil ummi hooyadiisuu haleeshiiyey, nasabkii iyo dhaxalka iyo lagu haleeshiinayaaho weladkaasi weladulmulaacanada wuxuu dhaxlayaa hooyadii, iyaduna way dhaxlaysaa. Laakiin waxaan marnaba isdhexlaynin labada licaantantay oo ninka iyo naagta ah iyo ninka weladkan anfiyey iyo weladkii, iyaguna isdhexli maayaan oo kuwaas marnaba isu imaamayaan. Laakiin weladka iyo hooyadii waa isdhaxlayaan, weladkuna waa dhaxlayaa, iyaduna waa dhaxlaysaa. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiid waa xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Waalcamalu camalkuna calaa haada kan korkiisa u ahaada cinda ahlilcilmi ahlucilmiga agtooda, mar hadday licaantamaan waa la kala geynayaa, waxba isuma ag yaallaan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa, baabu hada kani baabu maladikii baabkiisa weye jaa yimid ayna xaggeebay tactadu ku ciddo tirsanaysaa almutawafaa midda laga oofsaday canhaa xaggeeda zawjuhaa ninkeeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alansaariyu anba'anaa Macnun anba'anaa Maalikun can Sacd bni Isxaaq bni Kacb bni Cujra can cammatihi, eeddadii xaggeeda ayuu ka warinayaa, Zaynaba binti Kacb bin Cujra ah, ana alfuraycata gabadha Furayca la yidhaahdo binta Maalik bni Sinaan, ina Maalik binu Sinaanna ah, wahiya iyaduna ukhtu Abi Saciidin Alkhudri wey. Abi Saciid Alkhudri yaa waxaa la yidhaahdaa ibnu Maalik ibni Sinaan, way la dhalatay. Marka akhbarad waxay u sheegtay Furayca haa Zaynaba bintu Kacab annahaa Furayco jaa'ad inay u timid rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, tasaluhu xaalay weydiinayso an tarjica inay u laabato ilaa ahlihaa ehelkeedii fii Banii Khudrata xaalay yihiin ehelkeedu Banii Khudra dhexdooda, wa anna zawjaha ninkeediina kharaja inuu baxay bay nabiga u sheegtay fii dalabi acbudin addoommo raadintood, addoommahaasoo lahu zawjka u sugnaa, addoommahaasoo abaquu ka dhuunteen. Xataa idaa kaana markuu ahaaday zawjkii bidarafilqaduum, meesha Darafulqaduum la yidhaah waa meel Madiine u jirta 6 mayl yaa Darafulqaduum la yidhaah, halkaas markuu marayo yow laxiqa zawjkii wuxuu haleelay hum addoommihii uu raadinayey, faqataluuhu markaasay addoommihii dileen. Waa isugu tageen, ilaa waa dade intay isugu tageenay dileen, isna keligii buu ahaa. Marka arrinkaasay u sheegtay, waxay rabtaa inay ku ciddo tirsato ehelkeedii guryahoodii oo gurigii maaragtay looga dhintay ay kaga tagto. Qaalad waxay tidhi gabadhii Furayco ahayd: fasa'altu waxaan weydiiyey rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam yaan waxaan weydiistay bay tidhi an arjica inaan u laabto ilaa ahli ehelkayga, maxaa yeelay fa inna zawjii ninkaygu lam yatruk lii iigama tegin maskanan deegaan iigama tegin, maskankaasoo yamlikuhu uu milkinayay, walaa nafaqata nafaqana walaa nafaqatan nafaqana iigama tegin. Qaalat markaasay waxay tidhi gabadhii Furayca ahayd su-aashaas markay nabiga weydiisay.
Faqaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: nacam, haah, u laabo ehelkaagii ee halkaas ku ciddo tirsa wey macnuhu. Qaalad waxay tidhi Furayca: fansaraftu, waan gadoomay, xataa idaa kuntu, markaan ahaaday, filxujrati, qooladii dhexdeeda, ow filmasjidi, ama masjidkii dhexdiisa, naadaanii, waxaa ii yeedhay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, intaana gurigiiba ka bixin. Ow amase amara bii, wuxuu ifaray, wuu ifaray. Fa nuudiitu, marka macnaa waddada uu soo diray, fa nuudiitu, markaasaa la iigu yeedhay, lahu, nabiga. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu markaan u imid: kayfa, sidee baad, qulti, tiri? Bal ku soo celi wixii aad tidhi. Qaalad waxay tidhi: faradadtu, nabigaan ku soo celiyey, faradadtu, waxaan ku soo celiyey, caleyhi, korkiisa, alqisata, qisadiian ugu soo celiyey, allatii, qisadii, dakartu, aan u xusay, lahu, nabiga, oo min sha'ni zawjii, ninkayga xaalkiisa ahaa. Qaala, markaasuu nabigu ku yidhi, sala allahu calayhi wasalam: umkuthii, ku nagaaw, fii beytiki, gurigaaga dhexdiisa, xataa intii yabluqa, uu ka gaaro, alkitaabu, ciddada la qoray, ajalahu, muddadiisa ilaa uu ka gaaro. Ilaa ciddadu kaa dhammaato joog meeshaada oo ku ciddo tirso. Qaalad waxay tidhi gabadhii Furayca ahayd: factadadtu, waxaan ku ciddo tirsaday bay tidhi, fiihi, gurigii dhexdiisa, 4 ashhurin, 4 bilood, iyo wa cashran, 10 beri. Marka haweenaydu marka laga dhinto waxay ku ciddo tirsanaysaa waa meeshii looga dhintay wey. Qaalad waxay tidhi Furayca: falamaa kaana Cuthmaanu, falamaa kaana, markuu ahaaday, Cuthmaanu, Sayid Cuthmaan, khaliifatan, markuu madax u noqday muslimiinta oo khilaafada uu qabtay, arsala, wuxuu u soo cidiray, ilaya, aniga intii ka ah. Fasa'alanii, markaasuu i weydiiyey, can daalika, arrinkaas xaggiisa, sida nabigu ugu jawaabay, sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbartuhu, markaasaan Sayid Cuthmaan uga khabray. Fattabacahu, markaasuu raacay xadiidkaas, waqadaa bihi, asagoo una wax ku xukumay. Sidaas ayay maaragtay gabadhii soo warisay Fureyca ahayd. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: amba'anaa, waxaa ii warramayuu yidhi, Maxamed bnu Bashaar, amba'anaa Yaxya bnu Saciid, amba'anaa Sacad bnu Isxaaq ibni Kacab ibni Cujra. Fadakara, wuxuu xusay Yaxya bnu Saciid naxwahu, naxwa xadiidi Maalik, bimacnaahu, xaala kownihi xadiidka Yaxya bnu Saciid mutalabisan, mid ku dheehan uu yahay, bimacnaahu, macnaa xadiidi Maalik. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan sanad markii loo fiiriyo, saxiixun, haddana saxiixa markii sanadka kale la fiirsho. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa haada, kan korkiisa u ahada, alxadiidi, xadiidka, cinda akthari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda agtooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, iyo wakayrihim, kayrka. Lam yarow, umaysnaan raayiyeyn, lilmuctadati, midda ciddo tirsanaysa, an tantaqila, inay ka guurto, min beyti zawjiha, ninkeedii gurigiisa, xataa intii tanqadiya, ay ka go'do, ciddatuhaa, ciddadeedu. Wa huwa, xukumkaasina, qowlu Sufyaan Athawri, Sufyaan Thawri qowlkiisii iyo washaaficiy, iyo imaamu Shaafici, iyo wa Axmed, Imaam Axmed bin Xambal, iyo wa Isxaaq. Wa huwa qowlu Abi Xaniifata wa asxaabihi, Abuu Xaniifa iyo asxaabtiisuna sidaasay qabaan. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen, oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, iyo wakayrihim, kayrkoodba, waxay yidhaahdeen ahlucilmigaasi: lilmar'ati, haweenayda, waxaa u sugan an tactadda, inay ku ciddo tirsato, xaysu, makaankii, shaa'ad, ay doonto. Sidaas ay a'immadaasina qabaan. Wain lam tactadda, ayaysanba ku ciddo tirsan, fii beyti zawjiha, ninkeedii gurigiisa dhexdiisa. Marka labadii qowl ayuu kala rajaxayaa imaamu Tirmidi. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Abuu Ciisa wuxuu yidhi: walqowlu, qowlkii, alawalu, ee hore, oo gurigeedii ninku uga dhintay inay ku ciddo tirsataa, yaa asaxu, fayoobi badan, taasaa asax badan weeye. Maxaa yeelay daliilkiisa Yaa wuxuu ka xoog badan yahay qowlka labaad, daliilkiisu ka xoog badan yahay. Sidaa darteed uu leeyahay Imaamu Tirmidi qowlkii hore ayaa saxiixnimo badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.